Degmada Boodley iyo Ceeldheer dhaco, ama si kale haddaan u taqaanin, Ceeldheer iyo Xarardheere inta udhexaysa dhaco, una jira Xarardheere qiyaastii 40 iyo dhowr kilomitir jira. Waa deegaan istiraatiiji ah caadiyan. Taariikh ahaan haddii la cabir ahaan haddii la fiiriyo, wuxuu ku beegan yahay Coos Weyn ayuu wajahadda uga beegan yahay daraad la qabtay iyo Galhareeri. Galhareeri ayuu ku aadan yahay oo wajahad ahaan ugu aadan yahay. Haddaad marka si kale u cabirto, khawaarijta laga bilaabo xeebta Hareeri laga bilaabo ilaa iyo Galhareeri, waxay ku aadan tahay halkaan. Galhareeri ay ku aadan tahay, Bargaani kusii aadan tahay, Tuulo Xaaji Iibaana kusii aadan, waxaa kusii aadan Cali Yuusuf, Coos Weyna kusii aadan. Marka taa waxay caddaynaya in saf ballaaran cadowga uu wajahay. Waxaan leeyahay marka si wacaanaad halkaan noogu soo dhaweyseen, cadowga iska dhexsha, soo qaata qoryihiina, soo qaata. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay halkaan aad iska xoreyn doontaan, annaguna waa idinku soo laaban doonaa. Waasaan idinkugu imaanay ilaa cadowga uu ka dhamaado dhulkaana dib uguma soo laaban doonaa. Reer Hulcaduur, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.